Abaya.
Sida Ficnida.
Fiican maanta.
Maasha Allah.
Xagee maanta wax jaab weyn usoo diga?
Banaanka rabaa inaa gaaro. Waan soo laabanaya. Dumaashiga hadduu imaado meel dheer ma jirto dheh.
Haye. Ani kiya sugoy.
Haya baaya, kii kuu ahaa?
Kii oo sanka saaxiibkiisna.
Waa kii Maraykanka imanaya?
Haa.
Oo mis bartembo.
Mar hore.
Haye.
Markaas xarir naga dhexeeyaabe.
Dee waxaan iska qarsoon iskuma ogeene.
May walaa baayo, waa isheeg kisto waa kaala xishooda inaa hore kaaga sheega.
Rasmiya.
Laakiin marka waxa soo dhamaadan anaa kuu sheega insha Allah.
Maasha Allah, khayr Allah ka dhiga. Aniga hoos rabaa inaa gaaro.
Haye. Abaayo.
Ee dumaasha hadduu imaado meel dheer ma jirto dheh.
Haye.
Iyo waran, xaaladda ka waran?
Fiican abo.
Haye.
Maasha Allah.
Baasha wanaan.
See tahay?
Khayr walaa.
Xaalad xalin waa iga seexatana kula sheekaysanaya.
Wallahi dee ma la qabsana soomaa meeshaan.
Afrika weli joogtid.
Afrika weli lama qabsan.
Mashquul ku jirnaa seexanayso haddaa baxda ka waran.
Ma dhimala markaasayto mar waxaan baxayaa oo wax meel ku hubsaday sooma.
Oo sas miya?
Hadda xoogaa weli process kala wadaay.
Wallahi saa kula sheekaysan adoo hurdaa arko waa yaabay.
Iyo waran, xaalad ka waran?
Fiican wallaahi.
Meesha ka warnaa ma arkay maanta. Mar walba imaada idin maba arkayba.
Dumaasho waa gabdhaha iska bulshada badan oo dadka iska dhexgala baa iska baxaysaa abuun shaqo ku mashquulsan yahaa.
Ma waa ogaa, waa ogahay, waa ka warhayaa.
Guriga iska joogjooga baan dadka iska dhexgasha.
Maasha Allah. Iyo waran hadda maxay saa?
Fiican wallahi waaba jaanis.
Wax badan waa wada hadalnay, hadda waxaan rabaa arrinta soo gabagabaynteena maraysaa ma maasha Allah. Haye.
Sida jecesha ma ugu dhamaanaysaa insha Allah.
Insha Allah way fiican ay ku dhamaan doontaa. Maasha Allah, waa kaasaa barashadaada.
Wallahi bilaa tala ani xitaa farxad markaa ila sheekaysanaysa ma malayn kartid kura. Marmar qaar riyada beentaa iska galaa ma jirto. Ani hadda ku heli lahay ninaa heli lahay soo maaha.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay.
Nasiib.
Runtii anigaba dad badan waa soo arkay, shukaansi badan gabdho waa la soo shukaansaday, laakiin gabar kaa qiimo badan weli ma arkin.
Wallaahi ani xitaa waxay iga taagan war wixii barana xitaa hadda waa ilaa waa ku dhahay maalin ma aadaa ku dhahay guriga saas u dhex fadhiyaa ku dhahay walaalo iga yaabiitaa ku dhahay boo sidoo kale dumaasho wuxuu dhahay maxaa kugu dhacay isteexsaan maahan jirin jecel jecel oo Maraykanka imaada igu degmis dhaade.
Insha Allah, May dhib malahan naata. Maraykanka ma ahan oo qof walba wax laga keensado waa mogtahay.
Waxaan rajeynaa ina
Kalsooni badan anaa kaa keensanayo insha Allah, adigana waxaa noqon doontaa qofa ku dego oo ku nasto.
Insha Allah.
Aha.
Wax kastoo adi tahay ana kugu jecel.
Aniga sidoo kale. Marka hadda aad waan iska sii baxayaa. Habeen anaa waxaan jeclahay de magaalada ma aqaani mogtahay, habeen casho soo wada raacno, iska soo baashaano.
Dumaashigee wax isma ogolin adeer.
San kale ma oho, anaa ka dhameyna xagartaadi. Anaga dhan soo raacayna horta.
Walaalkay gabar gabar warwareegaysa waxaas ma keeno.
Habeen anaga dhan soo wada raacayna jirto oo aan waqti soo wada qaadanayn.
Adiga dhameynaysa waxaa ku diidaa ani wareeg wareeg waaba wixii sameey aa baxay soonka bis uu makaxeeyaa ka iidka iid iid weynta xitaa ku jirto waa iid yareyda bis.
Diyaar waa diyaar, saasaa fiican de idink maxaa magaalada aada ma fiicno mogtahay.
Ma fiicno, waxaa jecla iska warwareeg.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam, soo dhawood meesha.
Wadoo dumasho.
Meesha marka xaalad ka waran?
Ma fiican dumashada.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Mar walba soo booqdaan isdhax reerka bal soo booqo misteexana is aragnaa.
Ah, isma aragno maanta jaanis isku helnay.
Maanta jaamsahna maasha Allah, waaba naga soo garta hadda wax yar ka hor waa bixi lahaa. Maalin horena waa imaaday, maantana waa imaaday, waa ku weydiiyaa waa ogtahay.
Sax.
Boqorada guriga in lasoo salaamo horta waa khasab ogtahay, dadka magaalada ugu soo dhawaatihiina.
Maasha Allah, hadda meel dheer u jira noo soo jiray.
Haa.
Ah.
Iyo waran see tahay?
Taaway raacataa walaashii wadaad waaye.
Maasha Allah, maasha Allah, waa fiican tahay, wadaadnimadu way fiican tahay. Iyo waran aniga hadda waa bixi lahay, adaa igu soo gaaray mogtahay, iska sii tegaya insha Allah, maalin kale aan ii imaanaya.
Maya, hadda cabitaan iyo waxaa idin keenaya xoogaa iska sii fadhiya.
Markaa baxday ka hor wax yarkaa bay baxdaa lagu dhahay mogtahay. Cabaar hadda waa joogaa magaaladana meel kale rabaa inaan sii marmaro insha Allah, maalin kale ka badan meesha. Waa ku mahadsan tahay.
Baa iska sii fadhidin shaahi waxaa idin keenay. Iska sii sheekaysta.
Waxbaas dhimin, waxbaas dhimin. Isteexan hadday way dhahday waa ku adkeeyey, adiga kaa miyeli gar marta idaa ka diiday.
Sax.
Haa.
Inoo soo dhawowday gurigaaga waa.
Waa mahadsan tahay meesha baa. Aniga waxaan sii tagayaa hadee marka insha Allah kulan dambe oo xiiso leh. Meeshada ugu salaam.
Koo xiisi doonaa.
Insha Allah, ayo.
Haye boo soo dhawaaw.
Haye, iyo warrama. Haye, ka warrama.
Fiican dumaashe.
Haye. Xagee u cararaysaa? Soo fadhiisid.
Waan soo noqonaya.
Caafimaadka iga warran.
Fiican.
Haye.
Maasha Allah.
Maxaa iga timi maanta?
Fiican, alxamdulilah. Soo dhawow.
Magaalada isaga soo daahaya. Maxaa kale sir? Casho maxaa?
Diyaar.
Haye. Waa noo soo diyaarsan marka. Aa wada casheena saddexdeena.
Haye,
Iga warba, maanta maxaa ka dambeeya?
Maasha Allah, fiicannahay.
Haye.
Saaxiibka wax yar ka hor baxay maane.
Oo Qays adii imaada miya?
Haa, Qays.
Ninka si fiican loo soo dhaweeyey, ninkaas marti magaalada ku yahay.
Maasha Allah, waa soo dhaweynay.
Haye. Horta nasiibkiisa xun, marka anoo maqan oo mar walba imaadaa, marka waa idinka inaad ka xishoonaa laga yaabaa. Maxaa dhahdaa, soo fadhiista, cashee ama qadee deeqada taallo, ada wixii yaalla markaas ito micnaha in lagu soo dhaweeyaa fiican, soo moogid?
Haa.
Ninka waa marti magaalada, anaa u joogo.
Waxa cunaya ma lahan badara dabaayo ka diiday maanta, aniga iga diiday, ma aqaan wuxuu damacsan yahay.
Maxaa dhacay? Muxuu arkay?
Xishoonaya umaleyn xishoodkiisa.
Haa, dabacaddaas kumaan ogeen nin furan oo ahaya.
Misteexada mar in wax u keento baro malayn ayadan u keenin.
Kule ana xii muna sheegina de, wixii jira waa soo bixi doonaan.
Insha Allah, waa sugaynaa.
Yaa maanta xoogaa caajis caajisaa kaa muuqda.
Haa, maanta xoogaa madaxa iskii xanuunaya.
Xagee, maxaa kugu dhacay?
Ma aqaan, isbitaalka hoose daaweyna soo qaatay, doo fiicanahay.
Daaweyna waxay kusoo siiyeen?
Adiga waxaa un kaniin yaraa iska soo qaatay.
Dhibaato male, hadhow waxaa ku wada sheekaysanaa taas markaa guriga galno.
Anina waa daalan, iska soo dhar bedela, ana cashada sii diyaarinaya.
Haa, khabiis khabiis waxaa u baahnahay.
Wax iska soo dhar bedela.
Haye, dhibaato male.
Xaalad ka waran?
Fiican, baby.
Maxay saa?
Maasha Allah, macaankeyga.
Haye.
Waa fiicanahay.
Marka sii.
Aad buu wallaahi.
Maasha Allah.
Asay tahay?
Khayr wallah.
Waa soo daahday maanta mistaada.
Waad soo daahay, meelaan soo yar maray, arrin kalena waan ku wadaa.
Hay, maxaa waaye?
Dee, xalay waxaan ka wada hadlayna ma ilowna?
Dee kaftan aan hayst soo maahan?
Maya.
Haye.
Hadda daacad iga tahay, an waxaan rabaa dee na familkaaga la xiriiro oo aan kaasoo doonto. See u aragtaa?
Diyaar, waa arrin fiican.
Haye, abaayada ma ogta horta inaan wada socono?
Ah, waa ogtahay, boole ogey.
Oo dhimar ama ninka anaa u sheegaya. Hadda waxaan rabaa inaan dee guurkeena soo qaba qaabiyo, ani adigana dee waxaas ku fahano waxyaabaha jeceshahay, aroos weyn lagu dhigo yaa.
Qasbiin gabar kastoo jeceshahay markay soo taana qaadayso mise guur isku sugo in aroos weyn loo dhigo jeceshahay, ogta soo maaha?
Haye, marka waxay leedahay marka hadda dee adiga waa ogtahay, haddana waxaan rabaa inaan horta meherkeena dhameeyo si markaa waqtigana uu yaryahay, mogtahay, si markaa u laabto oo aan arooskeena usoo tashto, usoo qaba qaabiyo, kabacdi aan soo laabto aroos weyn aan dhigan. See u aragtaa?
Waxba uma arko, wax kastoo ku faraxsanahay dhahda.
Ah, marka hadda meheraa samaysanaynaa.
Laakiin meherkeyga waa 5,000 oo doolar, la soco.
Meher dhib malahan, wax islama weynayno. Dahab xataa inaan dhulkii madaxaaga inaan dhigaan rabaa, soo mada garan, waayo qadarinta ay qadarisa wax ka fiican mala, soo
Okay, laakiin familka ma kasoo horjeestaa ninka hadduu baxaas ku mehersanaa wax samay dhahaan?
Maya, dee meherkii aroosku isku mid le maahan. Adiga waa un hadda waa ismehersanaynaa, kabacdina arooska gadaala dhiganayna.
Hadhow markaa imaadina, imaad soo
Haa. Waa isku meeshii. Marka ad waxaad samaysaa, usii sheeg walaasha, reerkana la sii hadal. Dee marka ad waxaa dhinacaa kasoo dhamaysato isoo sheeg. Waxaa ku tashataa in aniga kugu soo maqanahay. Ani familiga waa la hadlaya, aabbahoy waa u sheeg wax walbo. Then marka waxaan rabaa dhinacaaga inay wax walba kasoo dhamaadaan.
Diyaar waa. Dhinacayga ka dhamaanayaan.
Marka adee maqribka inta la gaarin arrinaan kaa rabaa warbixin.
Okay, hay, anaa u sheegaa baayo.
Usii sheeg inanka saaxiibkeena, waxbaa ka walwalin, anaa ka dhameyna adiga.
Okay, haye.
Somaada garan. Marka waaba aad u faraxsanahay horta, ninkaas qadarin gooni buu hayaa, waayo waxaan raadinayay oo meel dheer ka raadinaya gurigiisa ka hela, mogtahay. Anaa waxba ka dhaadhicin doona insha Allah.
Okay, thank you.
Marka waan kaasi tegaya. Dee, adiga kuu maqanaya, jawaab soo siiya.
Hay, diyaar waa, anaa booya baa ka dhameynaa. Maxaa guurka inaa walaashay iyo walaalkay kala tashto, because waxyaaba aqbaqa mugto ayagaaba igaga dhawo. Amiishe, walaa inaa walaashay kala tashado dumaashigay. Amiishe.
Ee abaayo.
Seeta horta abaaye, arrinaan rabay inaan kuu sheego, waan kaala xishoonooyaa.
Maxaa waa abaa, waxay igala xishoonaysa?
Wallaahi iska dareemi kartaa, soo ma?
Walaasha ahay, waxbaa iga qarsan, waxba ii sheego.
May, walaashay oo kuu kalsoon, mar saaxiibadii ahaana ay mar walaashay hooyadii aabahii dhalena tahay. Qofka kaaga kalsoona ma jira, soo maahan? Marka arrin rabay inaan kuu sheego taasoo wiilka oo sanka saaxiibkiisa oo Qays ahaa ayaa guri soo bandhigtay.
Maasha Allah.
Marka ninkii aa guri soo bandhigtay, ayaantaan wada socon la socotaa, soo maahan, xiriir lahayn.
Sax.
Marka haddana baa guri soo bandhigtay. Dabcan dee in iska guursadanay fiican soo maar haddaa la weynaaday.
Ah, maasha Allah, arrin fiican waaye maadaama isagana sanka saaxiibkiisa yahay.
Qof oo dadka qof talka ku jiro uu yahay.
Sax waaye.
Qof duurka imaaday ma ahan.
Marka sankan oo adigu walaashii oo qaali buu qabaa.
Sax waa, isagana kala tashanayna.
Qofka uu wadana qof fiican waay, soo
Sax waaye, arrin fiican waaye, waana ku faraxsanahay inaa guursatin, way fiican tahay. Ee hadda goorma ballanteen? Anaa sanka u sheegay.
Aniga goor sugaya baa inaan la hadlo ciddii dadka soo ogeysiiyo aboona hadda inaa igugu wacdeen rabo u sheega dadka dhan.
Maasha Allah, sankana hadda waacayna u sheegay.
Haya baayo.
Haye, arrinta wax walba u sheegayna sanka, adigana habi iska dhig, wax walba hagaagayaan insha Allah.
Haya baayo.
Xaaji, baryahan abaayadan xoogaa sheeko ay ayadii Qays wadwadeen ay rabtaa inay wax kaaga sheegto.
Maxaa tiri? Asyada iyo?
Qays.
Haa.
Wiilka saaxiibkaaga ahaa.
Haa, muxuu wad wada?
Kule ayadaa ku sheegayso, afjeega looma adeego. Haya baa la hadal waa kan abo.
Ma u sheegtaa?
Adiga la u sheego.
Maxaa waxa jira? Waxa la sheegaya?
Abo, wax kale ma ahan Qays.
Maxaa dhahdaa adiga iyo Qays? Maxaa dhex maray?
Abo, guuri usoo bandhigtay, ma isguursanaa rabnaa, marka inaan kuu sheegaa rabay arrinta.
Ma heshiiseen labadiina? Ma heshiiseen?
Haa, labadiina heshiin. Aboo, sheeg guur isku soo bandhiganay, adigana sheeg walaalkii hadaat walaal kale hadda wax u sheega maaha, soo ma?
Maya, dhibaato ma laha. Midda meesha taallaa waxay tahay, mataqaanaa, hadda labadiina isfahanteen, soo maaha?
Haa, labadiina.
Haddaa isfahanteen, meesha dhibaato ma jirtaba. Ninkaas anaa aqaana, ilaa yaraanteena saaxiib ahayd, ma xumaan kama imaanaysa dhankiisa. Haddii aroos aad ku gaarteenna, macnaha waa arrin farxad leh, waad igu dhiirigelin lahaa inaad aroostaanba.
Waa mahadsanta abo.
Ya.
Waa mahadsan tahay.
Asaga ya.
Gabadha hadee wiilka aduu saaxiibka ay xaggaagu naga soo galeen, marka isku hubtaa mise?
May, wiilka horta anaa si hoose anaa u wareysanaya asaga. Aniga asaga saaxiibaan ahayn ilaa ilmahan ilmanimadeena, mogtahay. Haddana waxaa kala maqneen muddo 5 sana kala maqneen oo asaga Yurub iska galay, Maraykanka meelahaas. Marka hadduu soo noqday, budgetkiisa iyo wuxuu damacsan yahay anaa hadda wareysanaya.
Yani gabadha walaashay waa jeclahay in laga xumeeyo ma rabi.
Maya, dhibaato kama imaanayso.
Wiilkaasna xaggaa uu ka socda kulley.
Haa, maasoo ogaaneynaa wax walba say yihiin. Iyada gabadha say noogu sheegtay in asagana wareysano waa soo ogid in asagana waxaan ka run yihiin, inay kaftan ka yihiin, waa inaan ogaano horta. Ilaa meeqa baan wada sheekeysanaysaan?
2 isbuuc saasaan sheekeysanaynaa.
Marka waana ku qanacday, soo ma?
Maasha Allah, wal fiican waaye.
Haddaa ku qanacda waa okay. Marka 2 isbuuc aa sheekeysanayseen, arrin guurihi wax walba ka wada hadasheen. Marka arooska intuu ka dhacaya marka?
Waxay dhaho hadda waa sii meersanaynaa, markaas soo laabta arooska u dhacayaa.
Waa sii meersanaysaan bisa? Haye.
Markaa saas igu dhahay booyo iyo cidna naa u tagay igu dhahay.
Kalsoonida weyn oo lagu qabo ninkaasna xaggaaga ka jirtaa.
Maya, dhibaato ma leh.
Adiga.
Anaa ninkaas hadda wacayo, halkaana ku ballaminaya. Markuu iga imaado, asagan afkiisa fiirinaya, wuxuu ku hadlayo, wuxuu dhihi doono iyo sheekadiisa dhan asaa markaasaan wareysanaya.
Okay, adaa kaa warsugaynaa boo.
Dhibaato ma leh. Idinkana gooni isku wareysta. Hadda adigu waan qanacsantahay ninka, gabadh walaasha ay ku ogoshahay, aabbaha waa la hadlaynaa, dhibaato ma leh. Marka wax walba hagaajiyo.
Way ku qanacsan tahay, way ku qanacsan.
Haa.
Haya boo.
Asagaan wacaya hadeer aniga. In adiga abaya la soo hadal ninka hadda anaa wacaya, lambarkiisa raadinaya, halkaana ku ballaminaya.
Sax waay, baa waa la hadlay, kulley way ku faraxsan tahay.
Haye.
Ee wiilkan xaggaaga wuxuu naga soo galay, xaggiisa la naga.
Maya, dhibaato male. Wiilkaan idinka arrintiisa ka seexda.
Haye.
Wiilkaan anaa asaga wacaya, anaa hadda asaga la hadlaya. Ninkaan wacaya hadeer koo dheh, waa wareysanaya, si wax u raba wareysanaya. Halo.
Hello, my brother, Europe.
Ee waran niyo, maxaa haysaa?
Waa fiican, waa fiican. Iyo xaalad ka waran?
Maasha Allah niyo, aad aa wanaagsanahay anigana.
Aye, warkiisii xaalad ka shakay.
Niyo, arrimo iyo waxbaan rabay inaan kaala hadlo, kow dheh. Sheekooyin ay soo galee.
Niyo, gabadha horta waa nasteexa, waan wada hadalnay, waana sheekaysanay.
Maya, waxaa ka fiican mataqaanaa, taleefon inta igala hadleed waxaa ka fiican xaafadda igu imow, xaafadda kuwada casriyeynayna, xaafadda igu imow.
Bes bes, guriga hadda joogta hadda ku imaana hadda.
Hay-adaa ku sugayaaba.
Ay saaxiibaya.
Waran Fiican, maxaa haysaa?
Iwaran bro. Nabad ka war?
Alxamdulilah.
Masha Allah.
Arrin khayraysan baa jirta, kow dheh.
Haye.
Yaa.
Haye.
Ee waran horta caafimaadkeyga?
Wallahi Bash bash barwaaqo.
Haye.
Meeshaan ku joogaa magaalada dee, meeshaan kasoo bilaab lahay haddana joogaa, ogtahay meel kale ma noo
Waa dhibaato ma lahan, magaaladaada waa ku shidantahay ujeedahay.
Sax.
Niyo gabadhii aa maanta waxay ugu dhahday ninkii wada hadalnay.
Sax.
Arrin waxay u tiri guuriga ka wada hadalnay oo tale isoo weydiisatay.
Sax.
Waxaan ku yiri ninkaas wax walbo dhib uu keenay anaa ka saaranaya.
Sax.
Anuu saaxiibkeeda ilmarnimadeeni.
Sax.
Marka adiga bal wax iga taabo, bal maxaa isku ogtihiin gabadha?
Niyo horta inta ayaantan adiga markaan guriga imaanayay ciida waa isla sheekaysanay, ma fahamtay? So
Macnaha intaada imaan ka hor lamarkeeda haysay miyaa?
May, halkan lagu bartay.
Okay.
Waxaan halkan ugu bartan waxaa waa dee gurigaada joogtaa ma Wixii gurigaada joogana dee waan aqaanaa.
Haa. Haye.
Wax gacantaada ku jiro.
Haye.
Soo maahan?
Ah.
Saasay tahayna walaasheedna waa arkay muddo gabar gabadhaa qabto darteeda u qiimeynaya goos gabadhaa qabto oo gabar wanaagsan. Adigana waa ku aqaanaa yaraantaada ilaa hadda wanaagaaga meel xun ma gelaysid. So de waxaa jeclaystay marka inaan iyada dee isfahano, haddii aan isfahano kabacdi adi arrinta oo ogaad.
Okay.
Saas darteed ani iyada wada sheekaysanay.
Maya.
Waan isfahanay.
Maxaa ku heshiiseen macnaha guur weyn lidin dhigo oo haddana caawa aabaheed aan waco oo familkii aan sii ogeysiiyo, aan dhaho dee waa lidin soo socdaa, isdiyaariya, mise maxaa ku heshiiseen?
Maya, horta waa ogtahay ani marka imaanaya bashala imaanaya soo maha?
Haye.
Iyo arrimo
Maya, ani ma raba gabadha islaameed inaa xumaysid, ma rabaa.
Maya, horta saaxiib, horta arrintaa ka saxa, horta.
Gabadha marna dhegeyso. Gabadhan marna waa dumashaday, marna dee anaa soo koriyo, gurigayga joogtaa, in la xumeeyo ma rabo.
Ma waan ogahay.
Haye.
Horta anada saaxiibana wax ma kala qarsana, ma ogtahay?
Haye.
Dee midda ani wato waxaa waaye horta meeshaan inaa xoogo iska hawa bedesho, arrimo kale khaasna u imaade.
Haye.
Guri umaan imaan, so ani iyada waan isfahanay.
Dagmaa mid soo bisid inta baxdid soo tabaabushaysatid.
Maya.
Hamar waa guriga ugu imaatid gabadha.
Maya, dee taas kama gaaro, waxa waa gabar moogta, gabarna dee nin bay u joogtahay inaa hadda iga joojiso qalad soo ma?
Adiga waa kuusii joogto, ya?
Hadda iyada soo dhaw intaasoo markaan tagaa laga hoos bixiya, soo ma adagna dahan hortiis dafaa jooga la soo ma adaga?
Haye. Iyada mid ka Iyada mid ka
Marka ani iyada waa isfahanay. Adi horta walwalka
mid iyada ka macaan badanaa joogto.
Marka adiga saas ogow, marka ani usoo tabaabushays anaa umaanaya ka horan waxaan rabnaa inaan sii meersano dee aan marwadeeda xalaasha ka dhigto.
Maya, dhibaato ma laha.
Haddaan ka tegaya xitaa meel aan ku aamin qabo ugu tegaya mugdo.
Maya, arrintaas sheegayso fiican tahay koo dhahay, laakiin gabdhahaas noqon wacaya waan soo wada maqlaynaa. Aan ma rabo inaan ayada keliya dusha iska saaro, iyaga inay dhegeystaana rabaa, kadib familka waxaan la hortegi karo.
Ay, diyaar waa.
Ya in Aaminoy, kaale bal, kaale hal mar kaale. Soo fadhiista. In hadday arrin ay sheegtay mogtahay, arrintana ninka waan wacay, waa kana ninka halkan ahaa, asaga gabadha waa isfahmeen. Arrinta gabadha inoo sheegtay unba asaga ii sheegay hadeer. Hadduu idinku celinayo wareysanaysaa mar labaadna hooyadii waxay ku heshiiyeen inay dismaysadaan, uu baxo, markuu soo noqdo ay arooskooda ka dhigtaan, saas sameeyaan. Marka saasa isku ognahay.
Saas waaye. Marka dumashi aniga horta waxaa la gabar hadduu ah ka doonaysa gabadha familigeeda inuu fiican yihiin la fiiriyaa mugta. Aniga idinka familigeyga camal tihiin, iyada waa isfahanay oo waa hadalnay, wax meel waa isla dhignay. That's why anigana waxa u dhahay marka ku noqo walaasha dumashigaa u tag, usoo sheeg, kabacdi aabihii hooya la hadli karnaa. Idinka aabihii hooyana idinkaa noola hadlaayo, dee idinkaa meesha jooga, soo maha?
Ma waxba ma halaabayaan, odayga anigaa la hadlaayo oo ka dhameynaya arrinta kulli uda sheegayo. Keliyana waxaan rabay inaan hubsado hadalkaaga iyo hadalkeeda inuusan leeyahay. Hadda alxamdulillah hadalkiina waa is yeeshay.
Sax.
Saasaan isku ognahay.
Insha Allah.
Adiga wixii berri ka dambeeya baan wacayaa. Idinka harakadii kuma jirto, ma degdeg idin kuma jirto?
Maana haraka kuma jirto, laakiin inkastoo wax yar ay isoo haray adi xogo bil camal oo iisoo hartay, dee inaan laabtona waa rabaa, arrimaha iga kala xiran.
Maya, dhibaato ma laha. Odaygana wacay caawa oo la hadlaayo, arrinta u sheegayo, taleefonka ka wacaynaa, taleefonkaan idinka dhameynaa wax walbaba.
May, ma xumo, ma xumo. Adaan kugu hadlaynaa insha Allah.
Maya, dhibaato ma laha.
Insha Allah dan waan iga sii tegayaa.
Haye.
Dee soo dhawaada.
Ma israacina, iga tegin, magaalada isla aadanaya. Haya, idinkana waa idiin soo noqonaya, idinkana sii sheekeysta, sii xog wareysta labadiinana. Caawa wixii kala dhameynayna markaa idin imaado.
Haye waaye, insha Allah.
Haye.
Waa faraxsantaa umaleynaa hadda. Wax walba waa dhamaadeen, hooyo aabana waan la hadlayaa. Adiga wiilkan waa isfahanteen, waxa idin harmaa jiro, waxaa naga tabanaysa maa jira, anaga kuu sameynayna hadda.
Waa mahadsantahay.
Haye, abaa, farxadaada farxadeena anaga.
Okay, abaa, thank you.
Haye, abaa.
Baa waan faraxsanahay maadaama guurkeyga guursanayo qof cidda ee la aqaano, maasha Allah, aad waan faraxsanahay.
Maasha Allah baa anagana farxadaada teena haddaa faraxsan tahay.
Ada hooyo Aabihi ee Soomaali baayo.
Maasha Allah, anagana meel xun kolley kuma keenayna. Walaalsan kara waa taqaanaaba, wiilkaana xaggiisa lagu ka imaaday. Marka waxaan kheyr ay ku dhamaanayaan insha Allah, adna happy iska dhig.